Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanoo wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka oo Raadiyo Wadaag sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan uu qabto. Barnaamijka caawa waxaa ku tartami doona laba degmo oo ka baxsan gobolka Banaadir. Waa degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Ceelbuur oo iyana ka tirsan gobolka Galgaduud. Maadaha ka gaartay waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaalo xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid uu taabagelinayo tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka, abaalmarino qaali ahna ku bixi doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha ku baxayo barnaamijka noo soo diyaariyey. Xarumihiisa waxay ku kala yaalaan suuqa xoolaha iyo deegaanka Ceelasha Biyaha iyo duleedka magaalada tan Muqdisho. Guddiga barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa ii fadhiyo qeybta guddiga farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaake, isku xirka taleefanadu waa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamiradu waa Maxamed Yaasiin Cali, tabinta leefka Fahad Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada waxaa fadhiyo Sheego Shumasmadiidaya Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Buur Hakaba. Halow Buur Hakaba.
Hello, Radio Wadaag.
Buur Hakaba, maxaad ugu tala gasheen caawa barnaamijka?
Walbadan aan ka talagalnay insha Allah. Maybakinka dhiibe.
Gabagabada barnaamij
tartanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Buur Hakaba. Halow Ceelbuur.
Hello, Radio Wadaag.
Ceelbuur, haye, caawa barnaamijka diyaargarowgiina iyo waxaad ugu tala gasheen.
Caawa aad iyo aadaa loo diyaar garoobay. Degmada Ceelbuur lagama jiifanin ilaa geedkii weynaayo Ceelbuur ku yaale kulli waa la wada fadhiyaa, qalimaantii buugtaa noo baxsan.
Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin. Qeybaha dambe ayaa fursado idin siin doonaa. Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash caawiyay kala taageersan yihiin.
Hay saaxiibow. Aniga ani Buur Hakaba aan taageersanay, saaxiibow.
Buur anaa tagi le, admaa tagti?
Anaa tagi, anaa tagi.
Hay, Ceel Buuran taageeraa.
saaxiibow. Bis waay, okay.
Waa tahay, lambarada ay kala qabsanayaan, Maxamed, hay.
Sidaa sheegtay, caawa waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala ah Ceelbuur iyo degmada Buur Hakaba. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 10 iyo 20.
Lambarka 10aad iyo lambarka 20aad. Halow Buur Hakaba.
Hello, Radio Wadaag.
Lambar labooda, Buur Hakaba.
Lambarka 10aad.
Lambarka 10aad ee barnaamijka. Haye, cidda su-aasha lagu bilaabayo, Maxamed.
Waa hagaag, nambarka 20aad ayuu ahaa nambarka su-aal lagu bilaabay, wuxuuna kusoo aaday Ceelbuur.
Ceelbuur, dhagaha fura, su-aasha waa su-aal diini ah.
Iskuulo degmada Deertigo may baaray seebee kalena iskuulka Malar Primary and Secondary School waa iskuulka Efiana. Waxaan u mahadcelinaynaa taabageliyaha weyn ee isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital. Sidoo kale maybakinka dhiibay walaalkiin.
Haa, anoo ee degmada Burakaw may baan ka taganay intii una sakairina ahaydoo quraanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. ما شاء الله.
Waa tahay reer Buurhakaba, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qayb qaadateen. Degmada Buurhakabana waxay ka mid tahay degmooyinka aqoontooda sida wanaagsan u soo bandhigay. Wareegyadii horena waxay soo bandhigeen aqoon wanaagsan, haddana nasiibka ayaa ka hiiliyey degmada Buurhakaba. Qof walboo tartanto nasiibka ayaa ka hiilinaya, laakiin aqoontu mar bay kaa hoos baxaysaa. Su-aal aad taqaanid baa mararka qaarkood kaa hoos baxayso. Marka reer Buurhakaba aad baad u mahadsantihiin. Ceelbuur ayaan u yeeraya. Halow Ceelbuur.
Halo Radio Wadaag.
Ceelbuur, haye, barnaamijka maxaad ugu talagasheen caawa?
Ugu horeyn horta maamulka Raadiyo Wadaag aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, si fiican ugu gudanayo shaqada iyo mataqaanaa qaabka ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaynaa raadiyaha iyo hormudanadiisa oo dhan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Haye, maxaad kaloo
Mahadcelin kadib sidoo waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen Buurhakaba oo ayaguna soo bandhigay diyaar wanaag, muujiyana saaxiibtinimo, si kalsooni leh tartanka usoo galay.
Waa gartay.
Intaas kadib caawa sidaa hore kugu sheegaba lama jiifanin ilaa annaga haddaan Ceelbuurnahay, ilaa Ceelbuur Kuyaale, ilaa Ceelbuur xaafadaha kutirsan tuulooyinka hoos imaado, kulli taleefanada kor u hayeen, waxay sugayeen tartanka natiijadiisa.
Waa gartay.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan si wanaagsan aan u ciyaarno. Laba dhagax hadday isku dhacdana mid baa guulaysto. Guusha hadday maantan raacdana anagana raacday, hadday ayaga raacdana berina walaalahayna ay raaci doontaa insha Allah.
Waa tahay reer Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa aada ugu soo bandhigteen aqoontiina. Waan idiin mahad celinaynaa. Ceelbuur wareegga saddexaad ayay u gudbeen. Caawa waxay lamid yihiin degmada Warta Nabadda, degmada Shibis iyo deegaanka Xildhibe oo ka tirsan gobolka Mudug. Wartana Ceelbuur ayaa caawa afareeyay. Aad baad u mahadsantihiin reer Ceelbuur. Waxaan haatanna su-aalihii Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash ayaa noo harsan. Su-aal baa ka Sheegow, haddii aad ka jawaabteed adiga hehe $100 oo maxabayaasi kugu talagal.
Ciid mubaaraka diyaar waaye, idinka le waaye.
Maya, maya, adiga horta su-aasha ka jawaab.
Su-aasha?
A.
Soo tuure.
Adiga iyo Cabdalla Talaash. Sheego way ku socotaa, ka faa'iideysa adiga. Sheego way ku socotaa. Cabdalla Talaash hoostiisa 130 kilomitir oo gaariga jaray.
Jabay.
Wuu jaray.
Wuu jaray. Maskiin. Haye.
30 100 kilomitir ayuu hoos u socday.
Oo dhulka hoose uu sii socday.
Isbitaalka Abubashiir 2 saac buu ku yimid.
Emergency ah kasoo dhaawac.
Almanhal ayuu ku sii siqay, 1 saac iyo bar buu ku tegay. Jawaabta soo baxaysa Sheegow baa laga doonaya.
Hejiis lamatido nin oo lugaha ka jajab Albashiir la geey maxaa yaala ee waxaa lagu dhahay
Adiga Sheegow, Sheegow, su-aasha ka jawaab. Hadduu kaa faa'iidaysta Cabdalla Talaash, 100-ka wuu la degaya.
Usma ula degay.
Su-aasha ka shaqeeya, qalin qabso, ma iska sheegay adiga.
Hadda ma dhigaa kor haddii ka sheegay.
Kor ka sheegaa, kor ka sheeg.
War yaa qaado Albashiir lagu geey, lagu daaweey.
Kor ka sheeg adiga.
Ya qaacada isticmaala.
Qalinkaa laga wadaa macnaha.
Saaxiibo malaga dhaaftiino.
Sheegow.
Haye.
Qaacidada.
Waa lagu batuqsiyaa meeshaan.
Sheegow, qaacidada isticmaasha waxaa waaye aniga iyo Cabdalla Talaasho niskee dhufto waa.
Ya ani iyo Cabdal Talaasha isku daraamo.
Anigii Cabdalla Talaash iskee dar, lugta Cabdalla Talaashna tarbiic ka dhig amba kor saar.
Marka $100-ka saas baa ku runtaa marka, Cabdalla.
$100-ka ma dilaweysa, Cawad Cabdalle?
Sheegow, sheegow, qaacidada waa kuu sheegano, ma ka shaqaysido marka.
Sheego, qaacidada waa Cabdalla Talaash lugtiisa jiista iyo madaxa abwaaga.
Oo gabarku ekaay waan isku dari.
Madaxa.
Cabdalla, Cabdalla Talaash, Cabdalla Talaash, maya, qaacidada saxda waa lagu sheegay. Qaacidada waxaa waaye Yariisow, Yariisow lagu daray Cabdalla Talaash, la kordhigay lugta Cabdalla Talaash.
Oo bajar naqatay, la hoos dhigay asoo oo Bashiir.
Habeen damba fursad baa haysatay, ka soo shaqeeya. Haye, Maxamed Cusmaan, natiijada.
Waa hagaag. Caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kalaha Buurhakaba iyo Ceelbuur. Ceelbuur oo su-aal lagu bilaabo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah. Waxay heleen saddex su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timi Buurhakaba. Sidaa daraaddeed shan su-aal ay ka jawaabeen, saddex ka faa'iidaysi oo ay heleen, waxay la yimideen dhibco gaaraya 16 dhibcood. Sidoo kale Buurhakaba waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid ah. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timid Ceelbuur. Iyaguna waxay la yimideen dhibco gaaraya lix dhibcood. Caawan waxay guushu raacday degmada Ceelbuur oo wareegga usoo gudubtay. Habeen dambe waxaa tartamaya degmooyinka kale ah Raagaceelle iyo Dayniile. Waa Raagaceelle oo gobolka Shabeellada Dhexe ah iyo Dayniile oo gobolka Banaadir, insha Allah.
Waa taa, Raagaceelle iyo Dayniile ayaan soo dhaweyneynaa. Ceelbuur iyo Buurhakaba waa sii dhaweyneynaa. Guddigii barnaamijka ugu horeeya Maxamed Cusmaan Nuur Golden, dhanka farsamadu waa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xilka taleefanadu waa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamiradu waa Maxamed Yaasiin Cali. Tabinta leefkana beejajka Wadaag FM Radio iyo Radio Hilacna waxaa noo fadhiyey Fahad Faysal Ciise Xuseen. Sheeg Ushubasmadiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow iyo Dalluusho idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Waa kulan aqoon kaalaya.